Kulankan oo runtii ujeeddadiisu tahay sidii loo falanqeyn lahaa loogana markaa tashan lahaa dib u furista markaa goobaha waxbarashada. Saa wada ogsoontihiin, sanad dugsiyeedkeenii markaa wuxuu bilaabmayaa insha Allahu tacaala August ayaa dib loo furayaa markaa sanad dugsiyeedkii cusbaa waxbarashada. 3 bilood dugsiyadana markaa way xidhnaayeen laga soo bilaabo 19-kii, 18-kii bishii saddexaad oo guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ay ku dhawaaqeen in la xidho goobaha waxbarashada. Arrintaas runtii saameyn fara badan bay ku yeelatay waxbarashada, xagga waxdhigista iyo xagga nolosha macallinka iyo goobihii waxbarashadaba. Marka wasaaraddu maanta waxay soo bandhigi doontaa saameyntaas intay la ekayd iyo si waxbarashada iyo tayadeeda u saameysay. Waxay kaloo soo bandhigi doontaa sidii wasaaraddu uga jawaabtay, iyadoo qaranku iskaashanayo, ardayda inaanay ka gologeyn waxbarashada, annagoo u mahadnaqayna markaa hay'adihii iyo qaadhaanbixiyaashii naga caawiyey. Waxaa kaloo halka lagu soo bandhigi doonaa markaa inta shirkana ku jiro lagu falanqeyn doonaa dunidu maxay ugu talagashay markaa dugsiyada marka dib loo furayo, nidaam nooceeya iyo habraac nooceeya baa la dhigay. Innagoo Jamhuuriyadda Somalilandna, wasaaradda waxbarashadu tilmaamo iyo tusaalayaal nooceeya bay markaa soo jeedinaysaa maadaama dugsiyada la furayo. Kadibna dood iyo falanqeyn baynu geli doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta wakhtigiisa runtii u hura waxbarashada, goob kastana markaa kaga qayb gala kulamada waxbarashada. Maantana ah guddoomiyaha guddiga xanuunkan markaa coronaviruska oo saameyntiisu runtii dunida ee aada iyo aad ugu baahday. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa dadka soo galay safarada dhaadheer ee ka soo safray markaa goobaha fogfog, guddoomiyaasha waxbarashada iyo maayarada. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa bahda kale ka soo qayb gashay ee bahda waxbarashada kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee shirkan qabanqaabiyey ee runtii hoolkaa quruxda badan leh iyo presentationada aynu halkan ku dhegeysan doono oo soo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa markaa cid kastoo ka qayb qaadatay shirkan inuu hirgalo.
Anigu waxaan rabaa oo keliya inaan ka sheego halkan. Waxaa la yidhi 1da Agost haddii Ilaahay yidhahdo waxaa bilaabmaya dugsiyadii ayaa bilaabmaya. Marka guud ahaan wasaaraddu waxa ay ka mas'uul tahay waxbarashada ta hoose iyo ta dhexe iyo ta sare labadaba, intaba iyadaa ka mas'uula. Marka waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro jaamacadaha laftigooduna inkastoo ay jadwal leeyihiin, iyaga laftigoodu laga bilaabo Agost ama Sebtembar ilaa Oktoobar way u furan tahay iyaga laftigoodu, iyagoo ku xisaabtamaya jadwalkoodii iyo maalinta ay awalba u astaysnayd inay furaan jaamacadahooda.
Mas-uuliyad aada u ballaadhan weeye, mas-uuliyad u baahan karti iyo hufnaan weeye, mas-uuliyad qof kastaa inuu isfaro u baahan weeye, mas-uuliyad inaynu cid badan aanu idinkala shaqayno xukuumad ahaan annagoo dhani weeye. Macallimiintu mas-uuliyad macno leh ama aabbaha labaad bay dalka u ahaayeen, ama qof kasta oo wax la soo baray aabbaha labaad bay u ahaayeen. Marka macallimiintana mas-uuliyaddaasaa saaran. Annagoo oo culayska saaran, wixii aanu la riixi karno diyaar baanu nahay. Wax hesitationa gelin mayno, hadday tahay guddiga coronavirus iyo hadday tahay miisaaniyadda dalka. Wixii aanu u odhan karno wasaaradda diyaar baanu nahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu horgalay heshiiskan Education on Air oo uu wasiirku igu yidhi waxaa la naloo aqoonsaday dalkii ugu horreyso Africa ah oo Education on Air sameeya. Waa wax weyn. Aniga markuu iila yimid aad bay iila adkayd, laakiin waynu realize garaynay in la samayn karo oo la joogtayn karo oo la wadi karo xitaa haddii coronavirusku baxo.
Waxyaabaha aynu hadhow ka tashan doonno waxaa ka mid ah de sidaa waxbarashadii sidee loo hirgelinayaa si aanay waaya aragnimada kale dunida laga qaatay. Waxaa ka mid ah marka uu sii dheeraado xidhnaanshaha iskuulkuba, waxa kordhaya probability-ga drop outku uu u kordhayo. Markaa si taa looga hortago, waxbarashadii waa in la furo waktigii uu guddiga Heer qarana coronavirus u dejiyey oo ahaa Sabtida ugu horeysa ee bisha August, in fasalka tiradiisa la yareeyo ilaa intii suuragala. Waxaa ka mid ahaa inay ardaydu xidhaan iyo macallimiinta iyo cid waliba ay xidhato afsaabka ama face mask iyo hand sanitizer ama faradhowr. Waxyaabahaas mid kasta oo la sameeyaa wuxuu kordhinayaa resource buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo labada gillaha laga dhigo in loo baahdo intii in leego macallimiina. Xaggee laga keenayaa? Kharash ku baxaya suuragal ma tahay? Waktigu ma ku filan yahay? Haddii la yidhaahdo face maska ha la xidho, noocee baynu xidhanna? Nooc waa inuu jiro guddiga caafimaadka ee coronavirus uu approve gareeyey oo caafimaadka carruurta u fiican. Carruurta yaryare ee aan xidhan karayn de ama suffocationka ka qaadaya ee ku caburaya ama halis gelinaya, sidee loo odhanaya? Maqaar baynu tablet siinaynaayo guryaha iska joogaya, tabletska xaggee laga keenaya? Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aynu kaga tashan doonno. Markaa wixii aynu maanta halkaa ka soo saarno, Ilahay waxaan ka baryaya in wax khayr qaba inooga soo bixi doono, laakiin cilmigii caqligii loo baahnaay oo dhan baa maanta jooga.
Waxaa runtii maanta farxad weyni ah ama sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka laga tashanayo dib u furista dugsiyadii Somaliland ee wasaaradda waxbarashada hogaaminayso, oo runtii saan la wada soconno inaga dhacay ama xanuunkan caalamka aafeeyey oo dib u dhac badan ku keenay waxbarashadii iyo noloshii bini aadamka oo dhan inteedii badnayd. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada runtii doorkeeda muhiimka ah ay mar walba ka ciyaarayso ama ka qaadanayso ama xil iska saariddeeda hawsha ay waddo sidii waxbarashadii u socon lahayd, sidii loogu soo kabi lahaa carruurta wixii dhaafay iyo habka dambe imika loo wada shaqayn doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada kala duwan ee halkan maanta fadhiya iyo intii kale maaragtay inaga maqlaysa warbaahintaba, in runtii wixii halkaa aad u timaadeen aad aada u kala faa'iidaysataan. Waxaan rajeynaa kale inaynu dardar gelin doono waxbarashada iyo inaynu u helno oon caalamka inagala shaqeeya ama hayada nagala shaqeeya ka codsanayno sidii dhaqaale, agab iyo wax walba loogu heli lahaa waxbarashadaasi oo hab cusub gashay, habkaa cusubna keenay inuu dhaqaalo badan oo kii hore ka badan in loo hura keenayo. Marka waxaan leenahay saaxiibadeena nagala shaqeeya, hadday tahay UN-ta, hadday tahay international agencies-ka, inay ku diyaargaroobaan oo ay naga caawiyaan. Waan ka codsanaynaa inay kharashka ula imanayo kale maaragtay hawshaa xanuunku keenay inay qaybtooda ka qaataan ama naga caawiyaan. Aad iyo aad baan uga rajaynaynaa, sababta waxaynu ognahay hadduu shalay kalaaskii ahaa 80 oo laba yareeyo oo la idhahdo marka iyadoo la distancekii la eegayo, haddii 40 laga dhigo, dee laba kalaas waxay noqon doonaan. Labadii kalaas laba macallin bay rabi doonaan, waqti bay u baahanayaan, kuraas siyaado u baahanayaan. Marka waxaasoo dhan wuxuu keenayaa kharash oo waxaad ka hadlaysay kulli maanta. Waxaan se aada ugu adkaynayaa ka xukuumad ahaana wixii suuragala ee lagu kabi karo wasaaradda waa diyaar baan nahay, waa lagu kabi. Hay'adaha caalamiga saaxiibadeenna aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa inay culays saaraan sidii loogu heli lahaa kab dhaqaale oo lagu sii wadi karo habkaa cusub ama dariiqaa cusub ee uu jeexay xanuunkani jeexay ee wax loo dhigan doono. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.